SSC guul! SSC, SSC, SSC guul!
Halkan waxaa taagan tiimamkii xaqudirirka ahaa, ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku dagaalamayey sharaftooda, cirdigooda, diintooda iyo deegaankoodaba. Goobo badan ayaa saaka lagu jebiyey. Hadda waxaanu afafka hore ka joognaa Gooja Cadde, waxba nooma jirto insha Allahu tacaala. Dhaydkan dhaydka xiga waxaanu difaaca ka xidhan doonaa agagaarka Gooja Cadde. Ka guulaysanaa. Guul guusha yaale, guul, guul ciidamada xaqudirka SSC, meel walba, goob walba ku guulaysana. SSC, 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 maasha Allah, maasha SSC waa kuwa hadiyadda, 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 hadiyadda. Ah, maasha Allah, maasha Allah, waa ka carareen, maasha Allah.
SSC guul! SSC, SSC, SSC guul!
Marka laga tago Cadaawo oo aanu isku koorso ahayn, isku ciidan ahayn, isku darajana ahayn, runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay, oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Korneyl Bixin oo ah hoggaanka isgaadhsiinta ciidamada SSC Khaatumo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh naga guuleeyey cadowgaa ku soo duulay deegaankayga. Maanta waxaannu ku sugannahay Maraaga afkiisa hore, dhulkii shalay aanu kala wareegnay maleeshiyaadka argagixisada ee SNM. Runtii marka hore waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee aan marnaba ka daalayn in ay xabadda la dhacaan, maalin kastana ka guulaystaan cadowgaa ku soo duulay deegaankooda. Weli waxaannu taagannahay goobtii aanu shalay ka qabsannay oo aanu sidii weli u joogno. Waxaannu rajaynaynaa wakhtiyada soo socda in aanu sii daba raacin doono biidnillaahi kariim. Waxaan ka warbixinayaa waxyaabaha ay ugu layaabka badnaa shalay. Waxaa ka mid ah jabkooda, iyadoo saraakiil aad u fara badan ay ka dhimatay. Nin la yidhaahdo Caddaawe oo aanu markii horena isku koorsa ahayn oo taliyaalnu soo wada tababaray, ka wada tirsanayn ciidanka Daraawiishta Federaalka Soomaaliya, 7 cashana aanu kala dambaynay oo labadayaduba gurmad aanu ku nimi labadaa maleeshiyo ee meesha ku dagaalamaya ama labadaa jabhadood ee meesha ku dagaalamaya aanu u kala nimi. Runtii Caddaawe 10 maalmood ka hor waa i soo wacayey, waa ii hanjabayey oo wuxuu ilahaa ama waan ku qaban doonaa Bixinow, ama waad dhiman doontaa, ee xamartaadii iskaga laabo, anu dhulkaygii baan imid waan ka dagaalamayaa. Runtii hadalka kumaan badine, waxaan ku idhi bal ninka dhulkiisii ka dagaalamaya ama dhulkiisii u dagaalamaya waa la arki doonaa. Xaqii baa guulaystay. Xalay markaan dagaalka ka soo baxay ayaan arkay Cadaawe tacsidiisa oo Facebooka taalla. Waxaan leeyahay inta kale ee meesha joogta iyo ciyaalka uu Muuse soo khaldayana, halkaa Cadaawa oo 1300 oo kilomitir Xamartulaascaanood dulmi u soo safray uu ku dambeeyey baad ku wada dambayn doontaan. Xaquna wuu inaga guulaysan doonaa biidnillaahi kariim. Marka laga tago Cadaawo oo aanu isku koorso ahayn, isku ciidan ahayn, Isku darajana ahayn. Runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay, oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad ee taliskeeda aanu qabsannay lana wareegnay. Maalin kastana waxaad mooddaa in uu xabaddii xaggaa loo riday ee wiilka xaqudirirka uu rido inay sarkaal qabsanayso. Waxaa la ii sheegay dhimashadoodu inta ay qaateen inay 67 ahayd shalay, dhaawacooduna 180 uu kor u dhaafayey. Inta uu Cali Harti ku casheeyey ee aaggan taalayna, markaan afkayga been ka ilaaliyo, anigu waxaan dul istaagay oon arkay 8, meelo kale oo qaar lagu sheegsheegayeyna aan aanu dul istaagina way jirtaa. Nimankaa meydkooda qaadan karila ee dhaawaca qaadan karila ee dhaawacii ay ka carareen aan cusbitaallada ay noo yaallaan, haddana ciyaalka beenta iyo maaweelada ku wada habeen kasta, waxaannu leenahay war meesha ha ku jabinina ciyaalka, wax inii hadhay ma jiraan, waad jabteen. Marka saraakiisha waxaa kaloo aan ka xusi karaa, waxaa jiray nin kale oo isaguna hawshan halganku ninkii ay ka bilaabantay, Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, ina Saadle, ninkii Geenye lagu magacaabayey, intii ay ku dhaheen qoriga dhig geesinimada muujiyey, dhimashadiisina ay sababtay halganka. Waxay damceen qolada SNM ee mu'aamaradaha iyo iskudirka deegaankan ku joogtay laba nin oo beesha Habar Jeclo ah inay u soo xidheen oo ay dhaheen waa labadii nin ee ninka dilay. Weliba ninkii sida gaarkaa lagu sii eedaynayey oo ninkan abwaanka ah, fanaankana Faarax Murtiile walaalkii ahaa, shalay ayuu ku dhintay isaguna dagaalkii, oo lagu magacaabo Kayse Cawil. Kayse Cawil oo Faarax Murtiile walaalkiiya shalay uu dagaalkii ku dhintay. Waxaanu leenahay halkanna waad ka hayaantay oo dulmigii waad kala hayaantay, aakhirana geenya kaaga horreeya. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ciidamada xaqudirirka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa, guulna waynu joognaa. Inta yaree hadhayna waa isdaba raacinaynaa ee aan u dhabar aday.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Halkan waxaa taagan tiimamkii xaqudirirka ahaa, ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku dagaalamayey sharaftooda, cirdigooda, diintooda iyo deegaankoodaba. Goobo badan ayaa saaka lagu jebiyey. Hadda waxaanu afafka hore ka joognaa Gooja Cadde, waxba nooma jirto insha Allahu tacaala. Dhaydkan dhaydka xiga waxaanu difaaca ka xidhan doonaa agagaarka Gooja Cadde. Waa ka guulaysanaa. Guul waa guusha yaale, guul, guul ciidamada xaqudirka SSC meel walba iyo goob walba ku guulaysana. SSC, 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 maasha Allah, maasha SSC waa kuwa hadiyadda, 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 hadiyadda. Ah, maasha Allah, maasha Allah, waa ka carareen, maasha Allah.
SSC guul! SSC, SSC,